Agaasimaha guud ee isbitaalka Lansaleti, Maxamed Jacfar Cali, ayaa maanta deeq daawo ah kala wareegay cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka. Deeqdani ayaa ah mid loogu talagalay isbitaalka si wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed. Deeqdani oo ah mid ka timid dowladda Talyaaniga ayaa loogu talagalay isbitaalka si wax loogu qabto shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, waxaa halkaasi ka hadlay wakiil ka socday cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka, asiga oo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kan cutub ahaan ay garab taagan yihiin maamulka isbitaalka maadaama bulshada loogu adeego.
So, good morning, everybody. In this venue, we have the opportunity to have a little celebration for our donation in favor of Forlanini Hospital, which is a long-standing collaboration between Italian CIMIC, Italian contingent in Mogadishu, and your health care infrastructure, which is one of the most, the biggest actually in Mogadishu. So, as a sign of the duration of our collaboration, we provided you a small donation coming from Italian contingent and also from a donor which is Istrid and has also a long-term activities in favor of humanitarian needs and so on.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud isbitaalka Lansaleti, Maxamed Jacfar Cali, asigoo u mahad celiyey cutubka Talyaaniga ee taakuleynta shacabka siday u garab taagan yihiin mar walba shacabka Soomaaliyeed, ayna maanta ka guddoomeen deeq daawo ah oo loogu talagalay isbitaalka.
Bismillaah, maanta waxaan joognaa Casa Italia oo aan ugu imaanay inaan la wareegno deeq yar oo daawo ah oo ay noogu talagaleen ciidamada qaranka ee Talyaaniga ee loo yaqaano Italian National Contingent Commander ama Italian Civil Military Cooperation. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay noo keenaan ama ay noogu deeqaan this little donation oo ay ugu talagaleen isbitaalka Forlanini. Deeqdan daawo ah waxay u badan tahay daawooyinka la xiriira dhimirka iyo loogu talagalay bukaanada ka xanuunsan dhimirka. Sidaa ognahay, isbitaal Forlanini wuxuu u adeegaa bukaanada ka xanuunsan dhimirka, sidoo kale bukaanada la daalaa dhacaya cudurrada faafa sida TB-da oo loo yaqaano MDR-ka. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada Talyaaniga ee loo yaqaano Italian National Contingent Commander iyo dowladda Talyaanigaba garab istaagga buuxa ee garab istaageen isbitaalka Forlanini, maadaama isbitaalku uu yahay isbitaalka ay dhiseen dowladda Talyaaniga. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliyana isbitaalka tan iyo markii ay dib u howlgelisay, dib u dhisna hadda uu ku socdo, waxaan arkaynaa deeq-bixiyaashii iyo dowladihii isbitaalka gacanta ku hin jiray inay nala soo xiriirayaan oo ay maxay aheeday garab istaag buuxa u muujinayaan isbitaalka. Maanta meeshaan waxaan u imaanay inaan la wareegno ugana mahad celino deeqdan daawo ah. Waa runtii ma badna, laakiin waa daawo waxtar leh oo aad waxtar ugu leh bukaanada ka xanuunsan dhimirka. Waa daawooyin aad uga qayb qaadan doona sare u qaadidda iyo kobcitaanka waxqabadka isbitaalka oo aan doonayno inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay chiefka, taliyaha ciidamada contingent commander Mary, iyo sidoo kale dhammaan colleagueska iyo other colleagueska meesha jooga in ay maanta goobjoog u wada ahaano, markhaati ka ahaano inaan la wareegno daawadan oo aan ku celinayno bulshada Soomaaliyeed ee la xanuunsan dhimirka. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Raage, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.